Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey dadka ku nool deegaano hoos taga magaalada Jowhar. Siday warbixin amuurtaasi ku saabsan ay magaalada Jowhar nooga soo dirtay wariyahayaga magaalada Jowhar, Xaawaladan Daa-uud.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq lacageed ah gaarsiiyey dadka ku nool tuulooyinka Maandheere iyo Daymo Same oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ay saameysay fatahaadihii uu ka sameeyey webiga Shabeelle deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha tuulada Maandheere iyo gudoomiyaha tuulada Daymo Same iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarey ayaa si wada jira ugu hadlay halka lagu bixinayay lacagahani loogu deeqay dadka ay saameysay fatahaada.
Gudoomiyaha xildhibaanka Ceymoy iyo intaay gudoomiyaha gobolka aanoo yimid, waxaan u mahad celin inaan lacagna siiyan.
Daymasame ka tirsan, gudoomiyaha tuulada Daymasame. Maanta waxaa maanta u celinaynaa madaxda Jowhar oo caawin nala soo gaartay, lacag deeq bixin oo nala soo gaartay awgeed ku baxday biyihii maanta naga baxay awgeed. Madaxda nootuma Hirshabeelle iyo madaxda Jowhar kulli way mahadsan yihiin.
Eena waafajiyey in aan maanta deeq naga soo gaartay dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta uu horkacayo mudane Ceymooy xildhibaanka. Dhammaan waxaan leenahay ciddii ka soo baxday Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Labadan tuulo sidaad arkaysiin, guddoomiyaha labada guddoomiye ee labada tuulo Maandheer iyo Daymasame, maanta waxaan gaarsiinay deeqihii lacagaha oo baryahan noo socday. Waxaan leenahay qofkiiba qoyskiiba waxaa gaaray $50.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa isna ka hadlay goobta lagu bixinayay lacagtani.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu Ilaahay maanta noo fududeeyey deeqdii naga soo gaartay dowladda federaalka uu hogaamihayo guddiga fatahaadaha xildhibaan Ceymoy uu nala joogo maanta, asigana inaan maaragtay tuulada Maandheere iyo tuulada Daymasame aan soo gaarsiinay. Waxaa idin soo gaaray ma ahan run ahaantii wax ku filan tuulooyinka, laakiin haddana wixii noo yimiday oo yaraay inaan maaragtay wax yar heerkaan wadaagin, wax badanna ma wadaagaana layidhi. Marka wixii yaraa inaan wax ka soo gaarsiina dadkayna, dowladdu tabarteedaa yar, laakiin waxay muujisay dareenkeeda inay maaragtay dadkeeda dhibaataysan yihiin, fatahaad ay ku baxday.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga fatahaadaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isna ka hadlay.
Wixii hadalahay waxaa dhameeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo intii ka hadashay. Keliya waxaan rabaay, siduu hore u sheegay waa run, waxaana way yar yihiin wayna badan yihiin. Maxaa yeelay mar haddii ay dowladdii federaalka ah ay ka aamusi weysay dadkeeda biyaha fatahaadda ay halakeeyeen ee hal mar ay u wada gurmadeen Hirshabeelle, Jubbaland, Southwest iyo Banaadir, oo qoondadii idinka soo gaartay ayaanu maanta idin soo gaarsiinay. Waxayna ahayd in dhibka horta idinla qaybsadaan. Waxaana waa bilow, waxaana arrintaana hormoodkeeda kale dowladda federaalka ah oo ay gacantooda ka soo baxday, uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha oo ah ninkii asagana magacaabay guddigan aniga hadda magaciisa ku hadlaayo ee fatahaadda qaranka.
Ugu dambeynna gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa guddoomiyaasha degmooyinka Mahadaay iyo Balcad ku wareejiyey lacag ay cadadeedu tahay $80,000, kuwaasi oo loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaadaha.
Oo gudoomiyaha Balcad lacagtii ugu talagalay degmada Balcad $30,000 ayay ahayd. Waa yeeshay guddoon insha Allah. Gudoomiyaha degmada Mahadaay, gudoomiye, waatana lacagtii loogu talagalay degmada Mahadaay waa $50,000, ayadana maaragtay inaan ku wareejinay maanta howshaasow.
Xaawaladan Daawud Nuuraadi ah iyo telefishinka SBC Jowhar.